Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta maxaan sameysan doonaa, saxaabe? Waxyaabo aan gacmaha ku quruxsan doona. Casharkeeni taxanaha ahaa ayaa inoo socda. Marka soo dhawaada asxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa biyaha oo rose waterka waaye ayaan ku haysanaa, iyo vitamin A iyo sinigadka sidii qusaha ama loo marsadaa, saasuu u qoriyaa magaciisana. Suu u egyahay qusihii ama lagu egyahay. X marka budo waaye. Waa la cabaa, dadka qaarkood iska cabaa, dadka qaar waa isku qurxiyaan. Sidii rabtaa u isticmaali karta, wuu fiican yahay wejiga, skinkana aad ayuu u qurxiyaa, gacmaha sidoo kale, meesha rabta ayaa marsan kartaa. Intan waxaan ku haystaa malab waaye. Marka waa isku dardarsaneynaa insha Allah. Soo dhawaada. Marka meeshaan aan ku qasanaynaa. Hal qaando ku shubanaya, sidii qusii amal waaye, maasha Allah. Dukaanka waxaad ka helaysaa hadaa Holland joogtid, dukaanka Holland Bart ku qoran tahay mise Natuurka sida u taqaanid ayaad keenaysaa. Waxaan kaloo ku darsanaynaa malab. Nus qaandale intaas. Waxaa kaloo ku darsanaynaa biyaha oo rose waterka. Hal qaado ku shubaya, dhowdeeda u baahna ku darsanaynaa, iyo vitamin A. Maasha Allah, sigana aad ayuu u qurxiyaa skinka. Intaas ayaan ku darsanayaa. Marka isku qasaya. Biyaan isku darsanaya oo rose waterka ilaa uu kaaga qasmo ku shuban kartaa, asiga lee lagu qoynaya. Sidii oo qusax camal waaye, laakiin soo wejiga u ifinaya, maasha Allah. Iyo meesha meel kasta oo aad marisidba aad ayuu u ifinaya. Laba jeer le hadaa marisid waa dareemaysaa, aan ku dhahay inaa wejigaada maca gacantaada quruxdeeda kuu soo celiyo, skinka wuu dhalaalinaya, wuu qurxinaya, maasha Allah ka dhigaya. Marka ani siiba wejiga aada ugu isticmaalaa sidii qusac ama markaa subaxdii oo shaqadeeda galaya hore iskaga marsadaa, dhag oon ku siistaa, aan ku dhahay wax yar oo rose water iyo waxaan ku qastaa iyo vitamin A aan ku qastaa, wax yar malab, wejiga lee marsanaya, shaqadeedan galaya. Markaas sidii qusii camal lee u isticmaalaysaa. Marka beela waaye, wuuna qurxinaya skinka. Haddaad kan wejigaada marsan kartaa, gacmahana waad marsan kartaa. Inta saa camal u qasatid aa labada jeerba ku anfacaya, labada weji iyo gacmaha u marsan kartaa. Marka gacmana semberi markaadi oo shaqadaada ay kuusoo dhamaato camal oo meel iska fadhiisanaysa camal ayaa la qastaa. Markaas waqti kale markaa dhaco isaga la kusii joogay ilaa daqiiqadii la rabay, kadib iska dhaqay. Markaas beelo hadda si fiican ayaa noogu qasmay, ujeedin. Saas ayaan ka rabay, adeeg oo zaid ma rabo, biyo biyina ma rabin, saas ayaan rabaa, maasha Allah. Marka gacanta ayaa marsanaya, waa inii tusinaya insha Allah. Marka gacanta marsanaya, soo qaad, dhab ku sii, macal wejiga iska marsan kartaa. Toos labadooda hal mar isku marso, macal wejiga macal gacmaha.
Iska marsan kartaa. Dhag aan ku dhahay, maasha Allah. Karaal noqdo. Fatima ila joogto, asxaabta, meesha kaga dhedheelasa. Marka saan uma marine, maasha Allah, meel kasta dhinaca suulka, meesha kastaas uu gargaarsiiya. Soo marmariyey. Hadaarta burush soo qaado, ku marso. Hadaartida gacantaada. Marka saas u wada gaargaarsiiye. Okay waaye, nagu filan intaan. Halaan kale haddana dhinaca gacanta kale marsanaya, maasha Allah. Marka saxaab tijaabiya haddii oo ka heshaan. Saas u gargaarsiiye. Okay, nagu filan. Meelahaas ajiyahana saas u saarsaar kasta iyana u baahan yihiin isqurxinta. Marka saxaabta, maasha Allah, gacanta saas ayaa u mariyey. Waxaa ku joogayaa muddo 20 daqiiqo, kadibna waan insha Allah nii tusina siday noqoto. Asxaabta, waxaan kusoo joogay 20 daqiiqo, labada gacan waa mariyey. Marka waan kasoo dhaqaya insha Allah. Marka isku soo laaban doonaa. Sidaas qaleelna ma noqonin, laakiin 20 daqiiqo le waaye. Haddaa rabtid inuu qaleel noqdo, ilaa muddo 40 daqiiqo camal ku joog. Okay waaye, markaas waa qaleel ku noqonaya, ku masaajeyn kartaa. Haddaa rabtid hadda saas dhihi kartaa. Okay waaye, laba jeerba saas ugu masaajeeya. Markaa dhaqaysid semberi, markaa wax ka dhaqaysid, saas ayaa loogu masaajeeyaa. Saas camal qaleel kugu noqonaya haddaa oo abaar kusii joogtid saas ah. Marka saas ugu rugi kartaa, qaleel waaye markaas. Marka okay, intaan nagu filan, 20 daqiiqo ku joogaya. Marka iska soo dhaqaya. Asxaabta, kasoo dhaqay gacanta, sidaas ayay noqotay, maasha Allah. Ya markaa kareem alaa kareem kirtid ayaad marsanaysaa. Kareem caadi, body cream ayaa la marsanaya. Markas hand cream haddii rabtid marso, haddaa rabtid qumbaha, saliid qumbaha marso haddii rabtid. Wixii aad markaas oo gacmaha u rabtid ayaa marsan kartaa, maasha Allah. Gacanta sidaas ayay inooga soo baxday, beel waaye. Labadood baa mariyey. Mar walbana labada gacan isla mari. Gacanta markaa marsatid, haddana gacantan mari, kadib ku joog. Markaas labada gacan markaas soo isku ekaanayaan, laakiin mar le xabad le wax ma marinaya haddaad tiri, xabad kale iska dhaafaa. Mid le kuu qurux badnaanays, midna waxa waaye sida iska ahaan ma nuureys. Markaas labadoodna isku ekaadana la rabaa. Markaas labadoodba isku eg yihiin. Marka maasha Allah, ujeeda sidaan ayay u qurux badnaatay gacantii, maasha Allah waxaan ku dhahay. Marka ujeedin, maasha Allah, samaahan kareemkii ayaa mariyey. Marka saxaabe, maalintaa bilaabaya ilaa maanta farqi ayaa u dhexeeyo. Wax walbana waa gacan ku hayn. Maalinta bilaabay gacanteed dhan taas dhan madow ay ka ahayd, qolof qolof ay meesha kasoo saarnaa. Marka biyaha oo kulul ayaa badanaa saas ugu dhaqaya gacanta, saas igu yeela. Laakiin maad waa iska joojiyey. Biyo kulul dhan ma ku dhaqdo, biyaha qaboob leh wax gacmaha ku dhaqdaa, mise wixii dhaqaaya ku dhaqaa. Marka gacanteedana waa isbedelaysa haddaa biyaha kulul aa ka joojisid. Marka saxaabta, waraweeya, idinkana tijaabiya insha Allah. Waxaan rajeynaya in aad keli doontiin.
Waa wax yara fudud oo gacmahaadana kuu qurxinayo, xataa wejiga ayaad marsan kartaa. Intaan hadda isku daray aad ay u sahlan tahay, maasha Allah. Wejigana kuu qurxinaya, gacmaha iyo wejiga isku marso, ku joog muddo 20 daqiiqo mise 40 daqiiqo, intii rabtid oo fursad u heli kartid. Dhab isku sii, ku joog markaas. Marka gacanta sidaas ayay noqotay, asxaabta, si fiican noo arkaysiina filaa. Marka maasha Allah, soo maahan say u qurux badnaa labadoodba? Faa'iideysta insha Allah. Waxaan rajeynaya in aad barooweyn doontiin. Haddaa aad baroweysaan, natiijada hoos igu soo qora. Ilaa muddo week ayaa noo soconaya insha Allah. Barowe haddii oon sii helno, waa sii wadanaynaa. Qofkii jeclaystana insha Allah comment hoos igu soo qora. Ilaa idii qeybtii waxaan maraynaa hadda, qeybtii lixaad ayaan maraynaa, kowd ilaa iyo oo qeybtana lix ku ah. Saas ula socda. Marka asxaabta, qeybta koowaad kasoo bilaab. Haddaa rabtid inaad si taxna u wadid maaska, qeybta koowaad kasoo bilaab ilaa qeybtan oo hadda qeybta lixaad aan mareyno. Markaas insha Allah tijaabiya. Markii sidii aanaba ii noqoto, anaaba niila soo wadaaga. Marka kow aan sameyn aan bilaabay ilaa marka hadda sidii qeybta sidii markaas oo gacanta ii noqotay oo aan soo barbardhigaas, idinkaa arki doontiin inaa farqi weyn u dhexeeyo insha Allah. Tijaabiya yaa asxaabta. Maalinta koona sawir ayaan ka qaaday iyo hadda tan sidii uu tahay soo barbardhigaya markaas maalintii aan tusinayo insha Allah. Markaa saxaabi, baraweeya. Haddaad ka heshaan, subscribe, like, share. Aadaad umahadsantihiin daawashadiina. Jasaakallahu khayr. Waxaa isku knaa insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.